Somalian girls are too beautiful.
Somali women, y'all look good.
Quruxda gabdhaha Soomaaliyeed ayaa social media trend ka ah, siiba dhalinyaro u badan Afrikaan ayaa waxay soo ammaanayaan gabdhaha. Ninkaanoo dumarka Soomaaliyeed ay jaanis ku raadinayeen barnaamijkan isku dhex tuuri karaa. Horta gabadhan si cad bay waxay u leedahay: marka keliya aan masayr dareemo ama aan masayro waa markaan quruxda gabdhaha. Ilaah baan ku dhaartay, saddexaas dhibcood banaankaan dhigay maba ku.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyey, summer style, qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Asalaamullahi calaykum asxaabta shurasho wanaagsan, maalin habeen duur casr baqsho tulbuuta wanaagsan. Maalin walba Soomaalida, maadaama magic lineka dunida ay saaran yihiin, maalin walba Soomaalida meel baa laga soo gelayaa, meel bay trend ka yihiin. Maantana quruxda gabdhaha Soomaaliyeed bay diyaarad dul taagan tahay. Haddii aan custaa fadlan channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa allo hablaha Soomaaliyeed noo xafid, ilaa ahow hablaha Soomaaliyeed isha iyo cayuuma naaska dunida oo dhan nooga hay. Macnaha laytana barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Mar horta ay hore idinkugu sheegay, mar walbo oo ciwaanada waaweyn ee dunida magacaaga uu saaran yahay waa mar walbo adiga falanqeyntaada dadka kaa hadlaya ay badan yihiin, sababtoo ah daawasho iyo attention fara badan baa kugu jira. Xaal ugu dambeysay Trump shirkii uu yiri markii ugu horeysay uu shacabka Mareykanka la hadlay intuu dagaalkan socday oo caalamka oo dhan laga warsugayay, ma dagaalkuu joojin doonaa, ma wuxuu ku dhawaaqi doonaa, waa dhex fadhinay toobigii dhamaa ee jariiradaha caalamka iyo layfafka saas u dulhayeen, waa dhex fadhinay odaygaasoo nagu dhiiqaysan dhex fadhinay.
How about in Minnesota? They come from Somalia, but they come from all over. They're all crooked in Minnesota.
Inkastoo macnaha la fahmay hadeer oo mowduuca markuu hadeer shidaalka qaaliyoobay iyo barnaamijyada iyo wixii ay iska mudaharaadya dhaceen, la rabo in Soomaalida dib loogu jeediyo, haddana macnaha cid ka hoos qaada male. Mowduucaas waa mowduuc dhinta waaye. Odayga wuxuu fahmi lahay ilaa hadeer mowduucan waa dhintay, mowduuc kale soo cusboonaysiiy waa fahmi lahay. Marka mar walba marka dunida asaas headlines u saaran tahay waa mar walbo adigana falanqeyntu ay kugu badan tahay. Maanta waxay taagan tahay quruxda gabdhaha Soomaaliyeed. Niman badan oo Afrikaana is soo qalabaystay waxay taagan yihiin, "What a beautiful Somali girls," macnaha.
Bro, Somalian girls are too beautiful. Guys, okay, I was just scrolling on my own, oh. I was just scrolling.
Laakiinse waxaa cajiib ahayd oo aan salaan saarnay ragga Soomaaliyeed haddaan nahay qaabkay dumarka Soomaaliyeed ninkaan arrintiisa uga falceliyeen. Aada u mahadsan tahay brotherkeyga, waxba kaama gelin quruxdeenna, Faarax is the best. Aad baad u mahadsan tahay walaalkeygiiyow, laakiinse wiiloo Faarax lugo annaga hal marayna Marokane. War wallaahi bilah dhibcaha waa nagala wata ragoo maan run isku sheegan. Ilaah baan ku dhaartay salaan aan saarno waraa annaga haddii lala soo ammaano waa yaacnaba Marookaan hal gabaroo adiga annaga meesha Faarax kii ahaa meesha laga soo ammaano waa baxiyey toos tigidu jartabo waa kuwaana. Wallahi fiiri, thanks bro, Faarax forever. Xabadkay garaacdeen libinta waa lasku ninkaan keliya miya, ninkaan keliya maaha, ninkaan xataa fiiri, xataa kelmado soo kan waa ka daba tageen, laakiin arrin dumarka Soomaaliya imtixaan kan waa ka daba tageen filimkiisa.
Somalian woman, War Guru Baratahay. MashaAllah. May God bless you guys. You define the words beautiful, amazing, spectacular.
Xariifkan intaan faarta lagu soo qaban marka hore horta commentiga lagu qanciyey: "Thank you, aada u mahadsan tahay, Faarax is the best. Waa kaa haynaa, laakiin Faarax is our legend. Annaga beauty quruxdeena Faaraxaan u qurux badannahay."
So I made a video about how beautiful and blessed Somalian women are, and I got thousands of comments, and it seems like you guys have a love for Farah. And I just want to say that my middle name is actually Farah. So with that being said, when should I come to find my wife?
Kabacdi afaar waxaaba la keenaba ninkaan sheekada laba degan yahabo asagoo gabdha Algerian ammaanayo oo kelmadaha xataa af Carabi
Algerian woman, Barakallahu fi. Auntie Jamila, Uhi Buki, may God bless Algerian woman. Beautiful, charming, lovely, attractive.
Waa FBI dumarka Soomaaliyeed. Social media waxay siraha lasoo faqaayo iyo wax 2008 yahayo la keenayaaba dhalaybo. Odayga waxaa la raalli waa la yiri macnaha afaanahan annaga keliya inaan ugu sharafta u malaynaya cid walba waa laga booday. Mideeda kale, barnaamijkan horta wuxuu soo bilowday social media hadda kahor mar tirin cod tirin ka noqon jiray inay Duke Denis dhahaan oo gabdhaha Soomaaliyeed amaanay.
Somali women.
Codkaasaa zaa'id loo isticmaalay. Dad fara badan oo media isticmaala gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda waagi hore inaysan waxaa laga yaabaa aysan is arki jirin, qoomiyado kala fog baa jira. Markaas inay searching gareeyaan bilaabeen.
She's Somali.
See? Look at her face.
Codkan muran badan buu dhaliyey, gabdho badan oo Afrikaana xataa mataqaanaa oo Maraykanka gabdhaha Soomaaliyeed caadiya waa dhan bay arrintan socon jirtay. Marka ugu dambeyn macnaha laas codkaas codkii ugu waaweynaa ee viralka dhigu ahaa. Hadda gabadhan oo kale waxay ku leedahay si toosa waxaan u dareemaa ama aan maseyraa markaan gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda arko.
Girls that I am jealous of. Number one, Somalian girls. Excuse me? You guys are supposed to be from a different race, a different species of people, because how can a group of women be so beautiful all the time? I have not met one single ugly Somalian. If there are, I've never met them. But I can just tell, like, what does, how
Siciid Serbia, Siciid Serbia oo xarashka adduunka loo haayo oo dumarka Soomaaliyeed ay jaanis ku raadinayaan barnaamijkaas kusoo dhex tuurabo haa Xaliimo Faarax Khasaaro.
Xaliimo Bilanay waa ku salaama. Xaliimo Bilanay, aniga waa kuu gafraali noqo. Faarax Siigo fiidigan saa ola cararayso. Faarax Siigo daaqada uu geli meel Faarax Siigo, Faarax Khasaaro.
Hadda ka fiirso. Hadda ka fiirso dhulka.
Intaanaa laga rabay asaga, intaan bisaa laga rabay. Muuqaalka markuu dhammaystay waa kaa haynaayaa layidhi Faarax is the best. Ma Faarax ayaa cay loo quuraa? Faarax naguma diri kartid. Go east and west, Faarax is the best. Faarax wax gaara male, annaga wiilashan naguma diri kartid. Ma Faarax baa ga ninkaan dhanka dumarka ajnabiga qorayo dumar. Annaga waa ku dhex jirnaa, xaliimooyinkana ku dhex jirnaa brother. Mar inta gala, mar inta gala, annaga circle-ka ma ka dhex bixin. Adigu waa gudubtay, adigoo gudmaana soo dhagax tuure macnaha. Dambe waxaan leeyahay saddexdaas dhibcood wallaahi waa wareejiyey. Fiir, runtaa wanaagsan. Annaga rag haddaana halka mar ee meel nogala gacan haatiyo waa yaacnay. Dumarka waa lasoo ammaanaa, waxay taagan yihiin no, Faarax is the best ay taagan yihiin. Dhibcahaas waa dhiibi. Macnaha baashi laisku rabo fiiri, yaan laisku dhejinin. Wallaahi dhibcahaas waa dhiibnay, waa idinka haynaa Xaliimo, waa idinka haynaa wallahi. Sharaf iyo karaamo waa idinka kaftan, waa idinla kaftana, idinkama kaftano. Macnaha gobonimada u dhalasha waayo. Cashar caadi aa noo dhigteen. Hadda kadib marka ugu soo horeyso meel kale nagala soo ammaano, commentiga dhan wada Xaliimaan ka dhigaynaa. Nagu ogtihiin cashirkaas waa noo bilowdeen, cashirkaas saytaa u qaadana, macnaha doodba kamaba keenaynaba. Waayahay, umuur xasil. Muuqaalada waa iska tireen, muuqaalada lasoo sameynayo kuwa say wallahi daa laga soo sameynaya hadhihin, Soomaalida caadi kuwa laga soo sameynaya hadhihin, waa TikTok daagiisa gabdhaha Soomaaliyeed leebsaas macnaha. Waayahay, yaana ku dheeraanin. Allah noo barakeey gabdhaheena. Waxa waaye hore u sheegay, qurux hadday noqoto waa iska tega, cadaanka xataa iska tegayo, macnaha dadkan Ilaahay qorqornaan waayahay. Barnaamijkii quruxda hablaha Soomaaliyeed oo dunida trendka intaasan kusoo gogoynaya. Barnaamijkuna quruxda laga diyaar adinku inta quruxda laga kala.